Walaalayaal, maqal ma jiraa? Walaalayaal, baktiga inaan cuno oo ku casheeyo, walaalayaal, waa neceba, waa xaaraan. Laakiinse baktiga fuudkiisa intaan cabo oo ku dhaashto ayaan ku istijoodaa. Sidoo kalena calanka Soomaaliya, walaalayaal, ma tusi karo, calo qushqush caloosha iga xanuunta. Laakiinse calanka Puntland, Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaan lagu qaato, aad baan u jeclay, walaalayaal, ma garanaysaa? Sidoo kalena, walaalayaal, calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya in laysbarbar dhigo iyagoo siman aad baan uga xanaaqaa. Laakiinse waxaa jeclay, mataqaanaa, calanka Puntland iyo calanka Somaliland in laysbarbar dhigaa jecla, laysdhinac dhigo, saa laysugu xoqoqo. Alla walaalayaal, mala weysmey balma. Sidoo kale, walaalayaal, waxaan aad uga xanaaqnaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xitaa Kulmiye berigii wadahadallada inuu furo aad baan uga soo horjeeday. Laakiinse maanta waxaan taageersanay, walaalayaal, wadahadallada Puntland iyo Somaliland inay magarasa wada hadlaan, si siman wada hadlaan, isa salsalaaxaan ku daya. Sidoo kale, walaalayaal, waxaanu necabnahay in Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti oo si siman ay isu weydiistaan hablo saddexdooda madaxweyneyaal.
Gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Ya, laakiinse waxaanu jecel lahay in Puntland iyo magaraysa Somaliland ay habla isweydiistaan si siman, magaranaysa? Fahante, fahan haddaba ay garatay. Sidoo kale, walaalayaal, Dhulbahanto Somaliland ka tirsan waanu necabna, hana tusina, walaalayaal, la hadli mayno, u dhawaanayn. Laakiinse Ma Jeerteen oo Soomaaliya ka tirsan oo xuduud baanaan wadaagin ayaan aad u jecel, aad u jecel, aad u wanaag. Waa caqliyadda khuurada iyo khaaqda iyo khiiqda. Waxaan soo xasuustay maanta hees Maxamed Biike uu qaado, uu leeyahay: "Qoraa laga guudaya, qarannimaa loo guuraya."
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa.
Heestaa maalintuu qaadaya maa fahamsan, lase maantaan fahmay. Micnuhu uga jeeda waxa weeyaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland baa laga guuraya. Waxaa loo guuraya, walaalayaal, wadahadallada Puntland iyo wadahadallada Somaliland. Sidoo kale waxaa laga guurayaa in calanka Soomaaliya iyo calanka Somaliland iyo calanka Jabuuti laysdhinac dhigo. Waxaa loo guuraya, walaalayaal, calanka Somaliland iyo calanka Puntland in laysdhinac dhigo oo magaranaysa ya waa walaalay ya fahde. Sidoo kale waxaa laga guuraya, walaalayaal, in Dhulbahanta oo Somaliland oo isku degaan iyo isku dhul lahay in lala hadlaan laga guuraya. Waxaa loo guuraya, walaalayaal, Ma Jeerteen in layska cashcashaqo, layska muuqaalka ba in la gelaysa muddo 7 cisho iyo 6 cisho waxay garan maayo mayna arag. Mar laga fursan waayaan halkan soo fadhiistaa oo aan ishayn kari waayo. Wallaahi waan yaabanay anugu. Qoraal yar baa xalay Facebooka soo dhigay. Dadkeenna waa dad maskaxda ah, waa dad qof qabiilku taageerayo caatifadaysan iyo dad aan siyaasadda fahansanayn. Ya waa su'aal yaroo laylisaan ku weydiinaya: calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya oo laysdhinac dhigo miyaa sharaf leh, mise calanka Puntland iyo calanka Somaliland oo laysdhinac dhigo baa sharaf leh? Su-aasha iga jawaab. Warma Muqdisho iyo Hargeysa inaynu wada hadallaa sharaf leh, mise Garowe iyo Hargeysa inaynu wada hadallaa sharaf leh? Ya aniga waxaa maskaxdayda gari laah, maalmo ka hor bay hadiyadoo keliya laga cabanayo leeyahay mashiinadii magaranaysa dadkii keliyaha fadhiistay looma shaqaynayo iyadoo la leeyahay. Xalayna waxaa la arkay, maalintii shalatana waxaa la arkay Cabdiraxmaan Ciro oo diyaaradda ingeeda Maxamed Siciid Biikiyo rag kala saaray oo $20,000 ku kharash gareeyey oo Garowe ka rogay. Waa waxaad iyo aad loola yaabay. Qoodh ayay harada muuqaalka la legaysaa. Waa run ma doonaysaa han iyo qab iyo meel saroo laga hadlo? Waa dowladdii Muuse la tagtay. Dhulkoo la isku tuuro, cid waloo lala sheekaysto, islaan kastoo marya dhigatay in lala hadlo, dowladdanaa la timi wale basar xumo. Ya waa dadka wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland xidhay, balse furay wadahadalla Puntland iyo Somaliland oo Kenya lagu shiray. Al'aankana waxay weyn haysataa wata daba socota. Ya su-aashaas weydiinaya waxay tahay: waar Dinay isaga dan buu kugu qabaa, danta kugu qabaa waa laba dan weeyaan. Kow, walaaladiisa Dhulbahantiye Laasacaanood joogo inuu la xintamo. Laba, inuu kursiga Soomaaliya kugu gaadho oo xildhibaanada Dir uu yidhahda siyaasad Somaliland baa taageersan, micdeeda laga tunto. War Dani dambi nagu qabaa, Somaliland dantii ku qabtay Puntland maxay tahay? Ya Cabdiraxmaan Yare, Dantaad Puntland ku qabtay iga dhaadhici, ma fahmin. Yaa eeg, runta waxay noqonaysaa, walaalayaal, heblaayaan iska caashiqay dumaha siyaasaddu ee maxaa iiga soo go'ah? Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya wada xidhay, soo ma ahayn? Maxaad ku beddeshay wadahadallada Puntland iyo Soomaaliya? Somaliland baad ku beddeshay. Ya waxaan aad iyo aad ula yaabay dadyo xilligii Muuse joogay. Meel yar baan kaa tusaya, bal hadal ku hadal, xigmad waxaan kugula hadlaya. Xilligii Muuse joogay aad ku dhaliilayay, ku caayayay, wallaahi saf arrin sharaf inoo soo jiiday bay ku caayayeen berigaa. Arrintaas maxay ahayd? Muuse Bixiitu hadal ka duulay Hargeysa buu Jabuuti tegey isagoo Somaliland matalaya. Muqdishona waxaa ka soo duulay Xasan Sheekh Maxamuud. Hablaa la isweydaarsanayay, yaa isweydaarsanayay? Maamul goboleedya ma ahayn, saddex ninoo siman ayaa isweydaarsanayay. Inanta yaa dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, yaa la yidhi bixi dee Xasan Muuse Bixi oo ka socda Somaliland yaa la siinayay Xasan Sheekh Maxamuud oo nin aanu siman nahay oo aan maamul goboleed ahayn. Nimankii noocaas ahaa arrintaa caydeed ka dhigayay ee saddex madaxweyne siman inay habla isweydiisanaya cay ka dhigayay, maanta waxay taageersanayeen Puntland iyo Somaliland loo wada hadlay taageersan. Qodha iyo xerada mee ka yeelaa nimankii shalayta lahaa Kulmiye wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland buu furay ee cayda ka dhigayay, maanta waxay taageersan yihiin Puntland iyo Somaliland in loo wada hadlo. Ya ta anigu aan aadka ula yaabaa waxay tahay, eeg, runta haddaan kuu sheego, haddaad cid la hadlayso ama ay waajib tahay inaad la hadasho, waa nimankaa Laascaanood dega wey, isku degaan, isku dal, isku wadan aynu dhahdo. Laakiin ninka Garowa joogaa, walaal, magaca Soomaaliya dhiga, Soomaaliya ku tirsan yihiin walaal. Sababta walaal anigu ma fahmayid ya sababta isaga caashaqday. Eeg, mid baa kuu sheegaya dee kii Puntland hadda calanka Puntland haddaad ogolaatay in Burcyo, Hargeysa, Berbera lagu qaato, dee walaal calankan ma waqooyi barana ogolow ha lagu qaatay isagane, maxay isku mid eh waa ku sidee? Ya anigu walaa ihinida kama helo walaalo, kama helo walaalo. Ya ama leefleefka inoo badiyo walaalo, caada waxaa la yidhaha qof walowba yaa lagaga hordheeree Soomaaliya dhahno, yacni ama walaa laga joogo, labadaa mid ha la sameeyo. Waxaan la yaabanahay ninka dhalinyarada ee Samaroon ka soo jeeda, qadiyad Soomaaliya markuu ka hadlo waa la xidhi, waa qaraandamis baa la leeyahay. Laakiinse inama kala saarin nimankan dhalinyarada in Isaaq inta diyaarada loo keleeyay baa Garowe laga rogay. Ilaahaw may nimankaas Samaro diyaarad qaataan oo Hargeysa ka qaataan oo Garowe ka degaan, waa qarandumis baa la odhan lahaa. Ya anigaas may taqaana walaalayaal, maanta dee meel walba waan ballaqanaya. Horta baashan iga dhig. Mid baan walaalayaal sheegaya, aniga moogtay Dhulbahanta inay soo koriyeen, moogtay inay la dhasheen, moogtay inay jaamacad la dhasheen, inta ay soo leekaysiin, moogtay. Ya cadaawad baa naga dhaxaysa, qadiyad baa naga dhaxaysa oo keliya. Way soo koriyeen, intaasay soo koriyeen, walaaladeeda waaweyn baa Dhulbahantaa. Haddabay garatay walaalayaal, kuwii soo koriyey la dhashay la colow, dad aanay waxba naga dhaxaynin oo Majeerteen la yidhaahdo taageer, walaal kaa yeeli maayadii. Haddaan walaal cid taageeraya, qolada Dhulbahantaa taageeraya oo igu wallahaya hicda ma aqaanin. Isaaqoo may maqlaysaa walaalayaal? Ma maqli jirtay? Ururadu way furan yihiin, waxyaabo badan baa idiin furan. Reerka Habar Wal waxaan leeyahay walaalayaal, yaa Samaroon la isku keeni walaalayaal, isleefleef walaalayaal, idinkaa isku degaan, wax kastoo Samaroon ay jecel yihiin la sameeya walaalayaal. Qodobkaa ma iga haysaan? Reerka Arab la yidhaahdo ee Dawacale degaa walaalayaal, yaan reerka nimankaa Ogaadeen la yidhaahdo ee wada degta yaan la isku keeni dirin. Ya laalaan iyo halkaa iska dhigo walaalo, yaan la isku keeni walaalaatihiin walaalayaal, taageero isleefleefa walaalayaal. Nimanka Habar Jeclo le waxa la yidhahdaa Dhulbahanti walaalay, idinkaa isdhalay, Habar Jin baa iska kiin dhashay. Haddamay garatay? Yaan la isku kiin diro walaalayaal, yaan la isku kiin diro walaalayaal. Ma Laascaanood baa taga saaftadii aabbaha ka deg. Yaan la isku kiin diro walaalayaal, maxaabiistiinina ka wada hadla. Bootigaa ma haysa mid kale walaal dere walaalayaal, Hawiyow raalli ahaada walaalayaal. Eeg, waxa ii cutamilaa nin Muqdisho dego, caasimo degan, ha la hadlan, ha jeclaanoo necbow, naf kale waa deganna caashaq. Aniga caqliga geliga maysa dee walaalayaal. Iminka Xasan iyo Deni keebaa dan iga xidhan tahay? Inta Xasan bay dan iga xidhanta walaal. Ya walaalayaal, dadkiina leefleefka dad diyaaradaha isu karinayaan la hadlaya, leefleefku iyo nala xumaan. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada ka hadla ee qadiyadda Somaliland duuliyow, war walaalayaal, oo jeedaa walaalayaal, Diyaaradaha la isu karinaya, walaalayaal. Ee taataan mid kalaan ku darsanaya, boontiga adeer u fiirsada. Yaa maalmo dhawood keliya ma laga cabanay? Ilaahay baan ku dhashay, qabyaalada naga daa. Keliya ma laga cabanay? Soomeyni arkay iyadoo baraha bulshada ina walba dusha kala socday, waa jaaris baan u waayey. Soomeyni arkay iyadoo laleeyahay bukaan cabanaya baa bukaan kale TV-ga loo soo fadhiisiiyey. Soo arrintaa dowladda laguma eedanayn. Madaxweynaheeni markuu Hargeysa uu tegey, isbitaalka Hargeysa, arrintii noocaasa miyuu ka baydhay isagu? May, isagu arrintii tiibuu sii adkeeyey. Waxaa la arkayey madaxweynihii oo bukaanadii meeshaa fadhiye leh "Adeegiina ka warrama." Micnaheedu waxa weeyaan bukaankii cabanayey runta u sheeg, in wax lagu qabto u sheeg weeye micnaheedu.
Adeega ka waran.
Dee adeega waa naloo adeegaa.
Halka odhan la imika tusaale ahaan marka madaxweyne ahay de qofkay taageersan ee amaanaya iyo qofkayga cabanaya, keebaa wanaagsan ee la hadlo, dhegaysto? Yah, qofka ooyaya imika nin keliyii fadhiisteen wariya oo soo furtay TV-ga, xitaa inaad berri inaad igu sawir bilowdo inaad la sugto ma ahayn. Isla maalinta TV-ga ka hadlay inaad soo dhaqaaqdaabay ahayd, meesha joogo ugu tagtaabay ahayd. Waayo qof dee dhibaataysan aduu haddaad aragtay oo mukoof ku baxay, adeer madaxweyne mukoof adeero ninkan xaaladiisa way xunta. Midda kale, dee dadka isku dhibaatada way isdareemaane. Madaxweyne, dad yoga keliyuu xanuunayaan, dadka kale yay fahmin, haba dhegaystaanba. In adigu dadka fahantaabee. Ilaahay hortaa ku caafiya. Adiga laftiga xaalad caafimaad baa ku haysa, waa la ognahay. Ilaahay ha ku caafiye oo xaalad wadnaha iyo mashiino iyo waxbaa la sheegayaa. Madaxweyne, inaad dadka dhibaataysan dareentaabee in lagaaga sheekay mala eeg. Haddaad adigu madaxweyne tahay oo marba Dubay isku sii dilayso oo xaaladaada magaraysa marba dhag laga soo dhigayo, dee kani ma awoodo. Wuxuu awoodaa inuu tago isbitaalka Hargeysa, inuu tagaabuu awoodaa. Inaad dee magaraysa madaxweyne, inaad la magaraysa. Midda kale, 20,000na diyaaradaha ku karinayso, madaxweyne, maad mashiino keliyaa inoo siisid? Anyway walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, waa la isku furmay walaalayaal. Yaa jaa waqtigaa lagaa lumay, isfur, dhaxar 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 walaalayaal. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, waan isalaamaya. Wasalaamu calaykum.